Waxaa inagu kaalmayn kara marka waxyaabahan soo socda, dhowr qodob baynu tilmaamayna waxyaabaha inagu kaalmayn kara. Kow, inaynu ogaadno fadliga iyo dheeraadka iyo ajarka aynu ka soo warramaynay inuu qofku ku guulaysanayo. Qodobka labaad, inaynu ogaano qofka ka taga inuu waxa weeyaan curdatan u yahay ciqaab iyo cadaab alqabri inuu u yahay. Qodobka saddexaad, inaynu habeenkii goor hore seexanno oo aynu goor hore, gaar ahaan dadka hurdada culus, inay habeenkii goor hore seexdaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haddaanu qofku khayr ku soo jeedin waa uu karaahiyeysan jiray inuu qofku uu sheekeeyo bacda alcishaa'iga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo aynu inagu kaalmayn karo qodobka afraad ah, inuu qofku uu qof ku ballansado inuu toosiyo, amba inuu alamkan yare telefoonada inoogu jira, munabihan yare telefoonada inoogu jira, qofku inuu ku buuxsado inuu eedaanka ugu dambayn inuu qofku salaada uu u kaco, kadibna alamkaas uu ku tooso. Haddii aanu toosayna dhowr jeer inuu ku celceshado, repeating ayuu leeyahay. Waxaa kale walaalayaal oo inagu kaalmayn kara inuu qofku markuu seexanayo weyse qab uu ku seexdo, adkaarta uu ku seexdo, si uu shaydaankii waxa weeyaan ka faa'iidaysan lahaa ee odhan lahaa calayka bileyl altawiil, habeen weyn baad haysataa, habeen badan, habeen badan baad haysataa, si uu uga badbaado inuu qofku adkaarta inuu ku seexdo. Qodobka ku xiga ee inagu kaalmayn kara walaalayaal waa inaynu nafteenna la xisaabtanno. Ganacsiga dadka inoo haya waynu la xisaabtannaa, inaynu nafteenna la xisaabtanno maalintay gaboodfasho amba salaada ka seexato amba waxa weeyaan jamaca ku iman weydo, inaynu nafta la xisaabtanno, muxaasabatu nafs aynu samayno. Ay ugu dambaynna walaalayaal, waxaa u badan ee qofka salaada ka seexinaya waa macaasida iyo dunuubtee, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno, uu ku dadaalo inuu toobadda aada ugu dadaalo, macaasida iyo xumaantana inuu ka dheer.